Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN duhurnimadana waxaa ka mid ah:
Maamulka degmada Warsheekh oo sheegay inay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay hooyo iyo carruurteeda ee xalay ka dhacay degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta dhagax dhigay waddada isku xirta isgoosyada Jubba iyo afarta Jardiine ee magaalada Muqdisho, xilli waddooyin badan ay biyo fadhiyaan.
Galmudug oo qorshaynaysa dhismaha dekedda magaalada Hobyo iyo caqabado badan oo hortaagan, iyadoo maanta wafdi ay halkaasi gaareen.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo xoogaystay iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo baaq u diray beesha caalamka.
Hirshabeelle oo aan weli si rasmi ah looga diiwaan gelinin musharax madaxweyne, xilli maalin qura ay ka harsan tahay doorashada maamulkaasi.
Colaadii waddanka Liibiya oo qarka u saaran in xal laga gaaro.
Weerar ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Baqdaad ee waddanka Ciraaq.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Isniin, 9-ka bisha 11aad ee sanada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriyo Nuur. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena soo saaray. Kusoo dhowaada qodobadaad dhegaysateen oo dhammaystiran.
Aynu ku biloawno. Maamulka degmada Warshiikh ayaa sheegay in ay ku raad joogaan raggii ka dambeeyey weerarkii lagu dilay hooyo iyo carruurteeda ee xalay halkaasi ka dhacay. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha degmada Warsheekh Abshir Xaaji Maxamed Dalafey ayaa sheegay inay ku raad joogaan maleeshiya xalay dad shacab ah ku dilay deegaan lagu magacaabo Xaluula oo 10 kilomitir u jirta degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda falkan geysatay ayaa dishay hooyo umul ah, cunugii ay kula jirtay umusha iyo wiil 3 sano jir ah oo isna iyadu ay dhashay. Sidoo kale waxay dhaawaceen hooyo kale iyo wiilkeeda oo 5 sano jir ah, iyaga oona intaasi kadib dableyda falkan ka dambeysay ee goobta ay ka dhaqaaqday. Gudoomiye Dalafey oo la hadlay warqabadka KNN ayaa tilmaamay inay bilaabeen baaritaano ku aadan soo qabashada maleeshiyada falkan ka dambeysay, isaga oo xusay inay geysteen fal ka baxsan bini'aadamnimada. Waxa uuna hadalkiisa ku diray in arrintan ay salka ku hayso aana qabiil.
Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhaqaaqeen ayaa jiro. Iyo markii falkii oo dhacay waxaa baaritaano xoogan ayaa socdo, tiradii iyo insha Allahu tacaala iyo baaritaanada wixii nooga soo baxo gadaal ayaan kala soo wadaagi doonaa way warbaahinta oo la xiriira falkii arxamdarada ahay oo maatadii lagu laayay ee wadaan maamulka degmada oo ugu horeeya aniga guddoomiyihii degmadii ah iyo saraakiishii amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ee soo xil saarta waayo dhacdadan xalay ka dhacday deegaanka. Insha Allahu tacala waxaa kasoo bixi doona waayo dadkii geystay dembiyadan amba waayo falkan arxamdarada ah geystane, insha Allah dhawaan gacanta ayaa lagu soo dhigi doona hadduu Allah kalaal noqdo. Waxaan ka haynaa waayo isheeg ilaa kusoo raadirac fiican baa haysanaa. Waxaanoo dhima insha Allahu taala reportkan aan dhamaystirno, waana dhamaystirinaa saacadaha soo socda insha Allahu taala gacanta ayaa kusoo dhigi doona, waana lagu daba jiraa.
Gudoomiyaha degmada Warsheekh ayaa ka dhawaajiyey in dhacdooyinkan ay ku soo noqnoqdeen degmada Warsheekh ayna ku jiraan sidii loo soo afjari lahaa.
Dhacdooyinka noocan oo kale way kusoo noqdeen deegaanku oo lagu laynayo birmageedada oo ilaa kuu samadiidaishay waxa wax keenayo birmageedada lagu laynayo amba waayo aanooyinkan arxandarada dadka lagu dilayo dhammaantood, waayo dadka geysanayo dhammaantood waxay waayo salkay ku wada haystaa aanooyin qabaa'il oo qabaa'il isdagaashan ayay salka la wada golaya dhammaantood. Hala golaana waayo dagaalkan wuxuu asalkiisa amba waayo kacdoonkiisa oo kasoo bilowdana waa arriman dhul amba waayo dhul la isku haysto, qabaa'ilaadka ay isku haystaan oo sidaa wada ogsoonahan waxaa waaye dhulku dhibka oo leeyahay aada u wada ogsoonahnay oo dhowr qafooda ku baxday ku geeriyootay. Insha Allahu tacaala waayo istaraatiijiyadii qorshooyin u tagsanaa jira maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada iyo stateska dhammaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in gebi ahaanbo lasoo afjari doono waayo shaqaaqada amba waayo qabaa'ilaadka isku wada haysto waa deegaanada hoos yimaada degmada Warshiiq hadduu Allah kalaal noqdo.
Maaha markii ugu horreysay ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay dad shacab ah, waxaana sidan oo kale 17-kii Seteembar culamo ku jirtay qur-aan akhris lagu dilay deegaan lagu magacaabo Kookaar oo hoos taga degmada Raagaceelle. Dilalka qorsheysan oo qaarkood loo geysanayo dadka rayidka ah iyo dagaallo salka ku haya aana qabiil ayuu martigelinayay muddooyinkii dambe gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca dhanka xeebta.
Mana jirto wax muuqda oo falalkan ku soo laabtay gobolkaas ay ka qabteen dowladda dhexe iyo maamulka Hirshabeelle, xilli maamulkaasi uu ku jiro mowjado doorasho ayna u muuqato in aysan tabar u hayn wax ka qabashada dhacdooyinkan oo culummada ay horay uga digtay in laga dhaxli karo musiibooyin saameyn ku yeesha dad iyo duunyo intaba.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Muqdisho haddaan usoo noqonana, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maantay dhagax dhigay wadada isku xirtay isgoosyada Jubba iyo afarta Jardiin ee magaalada Muqdisho, xilli wadooyin badan ay biyo fadhiyaan. Farxaan Maxamed Xuseen ha inooga waramo.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta dhagax dhigay waddada isku xirta isgoosyada Jubba iyo afarta Darjiin ee magaalada Muqdisho, islamarkaana kala qaybisa degmooyinka Shibis iyo Boondheere. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in dhismaha waddooyinka ay ku baxayso lacag aad u tiro badan, islamarkaana ay ku dadaalayaan sidii ay u dhisi lahaayeen dhammaan waddooyinka caasimadda. Hase yeeshee wuxuu si kulul ula hadlay shacabka magaalada Muqdisho oo uu kula dardaarmay inay ilaashadaan bilicda caasimadda, sidoo kalena ay ka qayb qaataan dhismaha waddooyinka.
Waddada waa dhisaynaa, mid kaloo dhiman hadday jirtana waa dhisaynaa, magaaladoo dhanna dhismaheeda waa dhammaystiraynaa waddooyinkeeda insha Allahu tacaala. Taasi waa mas'uuliyadda annagu aan qaadnay. Bulshada waxaa laga rabaa ayagoo maamulka degmadu uu horkacaayo meesho la dhisay ee biyo fadhiyaan ee qashin lagu soo qubay ee na niyad jebinaysa inaan la arag. Sow dad nool oo sharaf le maahidin. Waddada kilomitirka waxaa lagu dhisaa $1 milyan. Kilomitirna waxaa laga yaabaa Jubba ilaa meesha taagan inuu ka yaryahay. $1 milyan lagu dhisaa wax fudud miya? Haddii marka sidaas loo dadaalay oo qiimahaas faraha badan ee lacageed la bixiyey oo juhdi yacni aan waxba lala harin la sameeyey, ee meesha maanta jawaana qashini ay noo yaallaan, niyad xumada ka dhalan karta ma qiyaasi karta. Waddadu waa waddadiinni, dalku waa dalkiinni, magaaladu waa magaaladiinni. Waxaa la rabaa ama ha ahaato laamigii la dhisay ama kii weli aan dhismo helin ha ahaato ama jidadka xaafadaha mara ha ahaato, bilicda magaalada waa inaa ku dadaashaan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhagaxdhigga waddadaasi marka laga soo tago, shacabka magaalada Muqdisho waxay la yaaban yihiin waddooyinka ay biyaha roobka dhex fadhiyaan oo ay xirteen waddooyinkii ugu muhiimsanaa caasimadda, sida waddada aada garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale waddada hormarta dekedda magaalada Muqdisho. Waddooyinka caasimadda ma lahan meel biyo mareen ah, iyadoona taasi ay keentay inuu hakad galo isu socodka caasimadda xilliyada roobka uu da'o.
Mahadsanid Farxaan. Galmudug ayaa qorsheynaysa dhismaha dekedda magaalada Hobyo, iyadoo caqabado badan ay hortaagan yihiin, waxaana Hobyo maanta gaaray wafdi. Warkan waxaa eegaya Liibaan Cajiib Xaaji.
Magaalo xeebeedka Hobyo oo saaran badweynta Hindiya, islamarkaana noqotay degmadii labaad ee loo aqoonsado degmo buuxdo marka laga reebo degmada Seylac oo ka horeysay, ayaa waxay soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey booqashadii magaaladaasi uu ku tegay 2 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxay rajo xoogan ay gelisay shacabka gobolada dhexe, kuwaasoo muddo ku taamiyey inay mar un ay helaan isha dhaqaalaha Galmudug Hobyo oo dhisan, balse ma aysan suurtagelin. Waxaana xiliyo kala duwan degada Hobyo gaaray dowlado iyo shirkado kala duwan, kuwaasoo mid kasta sheegaysa inay dhisayso marsada degmada Hobyo, balse rajadii shacabka ay qabeen ayaa meesha ka baxday maadaama aysan jirin wax ka suurtagalay ballanqaadidii horey loo sameeyey. Sidoo kale waxaa barbar socday qorshayaal kale oo ay wadeen ganacsato kasoo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaasoo iskooda isku xilqaamay islamarkaana doonayay inay maalgashi ay ku sameeyaan marsada degmada Hobyo si shaqa abuur ay u helaan dhalinyarada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Ha yeeshee dowlad goboleedka Galmudug ayaa qorsheynaysa in dib loo holgeliyo degada Hobyo, taas oo dhismaheeda loo galay saxiixyadii ugu badnaa abid, inkastoo shacabka reer Hobyo ay aaminsan yihiin inaysan muuqan shacab iyo maamul ilaa iyo hadda isu xilqaamay sidii loo dhisi lahaa degada Hobyo. Waxayna ka codsanayaan ganacsatada kasoo jeeda deegaanada Galmudug inay maalgashi ay ku sameeyaan marsada Hobyo.
Waxaan rabaa ganacsatada Bakaaraha oo dabaqada dhaadheer isdul saaray inay Hobyo maalgeliyaan. Intaas keliyaan ka codsanaya dadka u dhashay Gaalkacyo iyo Galgaduud, waxaan rabaa inay maalgeliyaan. Waa ujeedaa.
Maxamed Axmed Sahal oo 1970kii magaalo xeebeedka Hobyo kasoo noqday duqa degmada ayaa ka waramaya caqabadihii ay soo martay degada Hobyo iyo iskudayadii xilligaasi fashilmay ee lagu doonayay in lagu dhiso marsada Hobyo.
Wax hor istaagan waqtigaa hor istaagnaa dowladii hore oo dhan midaana qaylinayan lama arko, ilaa dowladdii maaragtay maxaa ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, ilaa Cabdirashiid, ilaa muxuu ahaa kacaankii, Midaanu u qaylinahan lama arko deked Hobyo laga sameeyo, waayo deked waxay Hobyo ku taal meel dhexaada oo dekeda Boosaasana 700 kilomitir u jidho, tan Xamarna 700 u jidho. Fahamta? Intaas waan u qaylinaynay, deked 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 baan lahay. Marbaa waxaa la keenay, waxaa laga suubinayaa deked yaroo macbila, dowladdii Aadan Cadde. Kacaanku markuu dhashana waa laga qaata alaabtii la keenay. Meel meeshan waa ku aragteen baan malaynaya, meel loogu talagalay in dekeda laga dhiso, deked yar laga dhiso, ku talagalka laga sameeyey ma suurtoobin, ma suurtoobin.
Ballanqaadkii uu doorashada uu ku galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahaa inuu ka shaqayn doono sidii loo hirgelin lahaa dekedda Hobyo, inkastoo xukuumaddiisa ay wado dadaallo xoogan oo arrintaasi ku saabsan, kadib markii dhowaan wasiirka kalluumeysiga dekedaha Galmudug uu heshiis ula galay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska, taasoo la sheegay inay dhisayso dekedda degmada Hobyo. Cabdiqaadir Cali Jaamac Qalabxoor oo horey usoo noqday wasiirka dekedaha Galmudug ayaa qaba in hadda la joogo fursaddii ugu wanaagsaneed ee lagu dhisiyo dekedda Hobyo.
Waxaan ku boorinayaa wasaaradda ay qusayso oo hadda wasaaradda dekedaha iyo dowladda Galmudugba in fursaddaa jirta aan la beerdarayn oo laga faa'iidaysto, maadaama dadkii midaysan yihiin, dadkiina wacyigoodii uu dhisan yahay. Maantay wax kale oo la qabtaa waxaa ka weyn dekedda Hobyo oo howlgasha. Haddii dekeddii ay shaqaysana, wax badan baa iska bedelaya deegaanka noloshiisu aan wada ognahay oo amnigu ka mid yahay oo shaqala'aantu maaragtay shaqa abuur oo wanaagsan baa maaragtay la samaysmaya. Marka fursaddan waxaan is leeyahay maanta haddii la beerdareeyo inay sidaanoo kale mar labaad noqoto way adkaanaysaa.
Duqa degmada Hobyo Cabdulaahi Faad ayaa sheegay inay ku hoolan yihiin sidii loo dhisi lahaa degad macmal ah si looga faa'iidaysto kheyraadka ku jira deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
In magaalada Hobyo laga daahfuro, laga bilaabo dhismihii dekadii jetiga ahayd ee kalluumaysiga ay nooga bixiyeen kharashkeeda dowladda Talyaaniga ama Italian Cooperation la yiraahdo, kaalmada Talyaaniga hay'adda u qaabilsan, oo 2017kii soo bilaabatay, 2018na hawsheeda ah in la sameeyo loo howlgalay, laakiin nasiib darro dhacday awgeed in injineeradii, ninkii injineerka ah ee shaqadaas waday oo ku dhintay diyaaradda Ethiopian Air.
Galmudug oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya ayaa dadaal adag ugu jira 10kii sano ee lasoo dhaafay sidii loo dhisi lahaa degada degmada Hobyo oo ah hamiga ugu weyn oo ay qabaan shacabka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ha yeeshee ma aysan suurtagelin ilaa iyo hadda wax ka suurtagalay ballanqaadyadaasi oo ku aadan in la dhisiyo degada degmada Hobyo, balse shacabka reer Galmudug ayaa isha ka eegaya halka ay ku dambeyn doonto qorshayaasha lagu dhisiyo degada degmada Hobyo. Libin Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warama ayaa soo diray warka.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ay ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Hosugow, Taabto iyo Afmadow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga helayo dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ayaa waxa ay sheegeen in laba sargaal iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso 5 xubnood ay weerarkaasi ku dileen, balse waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan inta isku xirta deegaanadaasi. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa dhankooda waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay iyaguna ay ku dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya ee ku sugnaa deegaanada ay weerarka ku qaadeen. Mar qurah ayaa dadka deegaanadaasi waxa ay markaa dhagahoodu maqlayeen rasaas culus oo ay dhinacyadu isweydaarsanayeen, waxaana halkaa gebi ahaanba markaa isaga barakacay dadka deegaanadaasi ku noolaa. Ha yeeshee xaaladda deegaanadaasi ayaa sida aan wararka ku helina waxa ay sheegayaan in haatan ay degan tahay, balse laga cabsi qabo in Al-Shabaab ay mar kale weeraro halkaasi ka geystaan. Waxaana markaa ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay haatan halkaa ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse waxa ay sheegeen in sidoo kale ay xilligan wadaan ka hortegid ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mar kale weeraro la damacsan yihiin deegaanadaasi oo inta badan aan sidaasi u kala fogeyn.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Afmadow, Taabto, Hoosugow oo inta badan ay weeraro ay ka geystaan, waxaana halkaasi saldhigyo waaweyn ku leh ciidamada Jubbaland iyo ciidamada Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Yeeshee waxaana markaasi xilligan ay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee ku sugan deegaanadaasi ay sheegeen in sidoo kale tiro dagaalamayaal ahi oo ay sheegeen in weerarkaasi iyagoo dhaawac ahaan ay ku qabteen ay soo bandhigi doonaan. Ma jirto sidoo kale ilo madax bannaan oo xaqiijinayo warka ka soo baxay saraakiisha ciidamada Jubbaland ee markaa ku sugan deegaanadaasi, waxaana haatanba aan la ogeyn sida xaalka deegaanadaasi ay noqon doonaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa xoogeystay iyadoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed uu baaq u diray beesha caalamka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Weli waxaa dalka Itoobiya ka socda dagaalka u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF loo yaqaano. Iskudhacyada u dhexeeya ciidamada federaalka iyo xoogga Tigreega ayaa ka dhacay 8 goobood oo ka tirsan gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa u muuqday inuusan ka laabanaynin ololaha militari ee uu ku qaaday gobolka Tigree, inkastoo uu sii xoogaysanayo cadaadis caalami oo lagu rabo in looga hortago dagaal sokeeye oo ka qarxa Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay la socdaan tacadiyada ay gobolka ka geysanayaan dhaqdhaqaaqyada ka soo jeeda TPLF ee ka taliya gobolka Tigree. Wuxuu ku eedeeyey TPLF inay maalgelinayaan kooxa doonaya inay carqaladeeyaan dimuqraadiyadda Itoobiya si dalka ay uga abuuraan qalalaase. Waxay maalgelinayaan koox kasta oo ku rajo weyn inay colaad iyo falal sharci darro ah ku doonaya inay ku carqaladeeyaan dimuqraadiyadda si dalku uu u noqdo mid aan la maamuli karin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu ku eedeeyey TPLF inay wadaan tillaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah sharciga, islamarkaana ay qabsadeen doorasho sharci darro ah. Dhinaca kale, ku dhowaad 100 askari oo Itoobiyaana ayaa dhaawacyo looga daaweeyey gobolka Amxaara ee waqooyiga dalkaasi, sida ay sheegeen saraakiil caafimaad, taasi oo muujinaysa in dagaalku uu sii xoogaysanayo. Qaramada Midoobay ayaa iyana sheegtay in 9 milyan oo qof ay halis ugu jiraan inay ku barakacaan dagaalka ka socda gobolka Tigree ee Itoobiya, iyadoo ka digtay ku dhawaaqista dowladda ee xaaladda degdega ah, taasi oo hor istaagi karta cunnada iyo gargaarka kale.
Hirshabeelle haddaan aadnana, magaalada Jowhar oo ay ka socoto ololaha doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa guddi aysan weli si rasmiya u diiwaangelin musharax u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaasi, waxaana doorashadu dhacaysa Arbacada oo ay berri oo keliya inaga xigto. Ilaa iyo hadda inta la ogaya waxaa xilkaasi u taagan Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeenka ahaa maamulkii hore. Haddaba sida ay u socoto qabanqaabada doorashada waxaa warkan inooga soo diray wariyaha Raadiyo Kulmiye uga soo warrama magaalada Jowhar, Bashiir Cali Daahir.
Ayadoo guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ay shaaciyeen dhowaan 9-ka bisha inay ku eg tahay wakhtiga haraaji qabashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaa haatan musharaxiinta u taagan xilalkaasi ay yihiin kuwa kooban. Waxaana haatan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay shaaciyeen, kaasoo uu qeyb uu ka yahay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo isu soo taagay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa qayb ka ah musharaxiin isu soo taagay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle oo qayb uu ka yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ka socda ololo aada u xoogan ay wadaan siyaasiyiin hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay Hirshabelle oo haatan ku sugan magaalada Jowhar, sheegeenna inay ka qayb qaadanayaan dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar oo haatan ka qayb qaadanayso dhismaha labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana si xowli ah looga dareemayaa qabanqaabada doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo lagu wado maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bishan inay dhacdo doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana kulamo gaargaar ah oo ka socda magaalada Jowhar ay wadaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ay la qaadanayaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa mar kale rajo wanaagsan ka muujisay in guul ay kusoo dhammaadaan wadahadallada xukuumadda Tripoli iyo mucaaradka uu hogaamiye Jenaraal Khaliifa Xaftar. Maanta oo Isniin ayaa waxay wadahadallo muhiima dalka Tunisiya uga furmayaan dhinacyada isku haya talada waddanka Liibiya oo muddo 10 sano ah ku dagaalamayay. Haddii lagu guulaysto wadahadallada maanta ka furmaya waddanka Tunisiya, waxaa qorshuhu uu yahay in laisku diyaariyo doorasho loo dhan yahay oo ku qabsoonto ama ka qabsoonta gudahaan dalka Liibiya. Ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya, Stephen Williams, ayaa wariyaasha u sheegay in ahmiyadda wadahadalkaani uu yahay in la gaaro heshiis si buuxda u dhaqangala guud ahaan dalka Liibiya, waxaana rajo weyn ka qabnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, in ay wadahadaladani guulaystaan.
Ugu dambayntiina waxaa lasoo warinayaa 11 ruux inay ku geeriyootay, halka tiro kalena waxyeela ay ka soo gaartay oo ilaa iminkaan la xaqiijinin weerar ka dhacay magaalada caasimadda u ah dalka Ciraaq ee Baqdaad. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay galbeedka xarunta waddanka Ciraaq ee Baqdaad. Ilaa iyo hadda ma cadda kooxda weerarka geysatay waxay ahaayeen, inkastoo laamaha ammaanku ay weli howsha gacanta ku hayaan. War ka soo baxay militariga dalka Ciraaq ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid argagixiso oo ay ka dambeeyeen kooxa Suniyiina oo aanay magacoodu markaasi shaacinin dowladda. Dhinaca kalena, booliska magaalada ayaa weli wada howlgal lagu ogaanaya dableyda weerarkaasi ka dambeysay. Dadka dhintay ayaa u badan shacab, waxaana mararka qaar ka dhaca Baqdaad weeraro inta badan ay wax ku noqdaan dadka rayidka ah.
Guud ahaan warkii duhurnimo aad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye maanta waa naga inta.